Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofka marka uu subaxii shaqo tegayo ama suuqa uu aadayo akhrista ducadan, waxa uu helayaa 1 milyan oo ajar ah, waxaana laga ridayaa 1 milyan oo dembi ah. Sidoo kale jannada ayaa guri looga samaynayaa oo looga dhisayaa. Maasha Allah, wax la heli kara maaha, Sheekh Mustafa.
Wuxuu nabigu yidhi, ninka markuu suuqa gelayo yidhaahda, xadiiskii Ibn Maaja, Albaani Xasan ku sheegayay, ninka markuu suuqa gelaya yidhaahda: "Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyi wa yumiitu wahuwa xayun laa yamuut, biyadihi alkhayr kulluh wa huwa calaa kulli shayin qadiir." Intaa weedhaa ninka yidhahda markuu suuqa gelayo, kataba Allahu lahu alfa alfa xasana wamaxaa canhu alfa alfa sayi'a wabanaa lahu beytan fi ljanna. 1000 kun, 1000 kun waa imisa? Waa milyan de. Af Carabigii hore milyan waxa la yidhaha kuma jirin, alf alf weeyaan. 1000 kun lagu dhuftay de waa 1 million, waa lix zero, saxanka maaha. Wuxuu nabigu leeyahay, ninka markuu suuqa gelayo maalintii ee tijaarada uu ku sii socdo intan akhriyaa, 1 milyan oo ajara waa loo qorayaa, 1 milyan oo sayi'ana waa laga rogayaa, gurina jannadaa looga dhisayaa.
Maasha Allah. Markaad galabaysatid ama aad subaxaysatid, yacnii marka subaxii la gaaro ama galabkii la gaaro, haddii aad ducadan saddex mar akhrisid, dembigaaga waa la dhaafayaa, cadowgaaga waa ka guulaysanaysaa, farxaddaada waa la siyaadinayaa. Maasha Allah, Sheekh Saalax.
Saddex goor ninkii yidhaahdo, qaala halaaa maraatin xiina yumsi wa xiina yusbix, markii waagu baryo subxi ah iyo galabtii markay qoraxdu dhacdo, ninkii yidhaahdo: "Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin fi lawaliin, wa salli calaa sayidina Muxamedin fi alaakhiriin, wa salli calaa sayidina Muxamed fi nnabiyiin, wa salli calaa sayidina Muxamedin fi lmursaliin, wa salli calaa sayidina Muxamedin fi lmala'i laclaa ilaa yowmi ddiin," hudimad dunuubuhu, dunuubtiisoo dhanna waa la dumin, wa muxiyad khadaayaahu, dunuubtiisii waa la tirtiri, wa daama suruuruhu, farxiisa daa'im buu noqoni, wastujiiba ducaahu, ducadiisa waa la aqbali, wa ucdiya amaluhu, wax alla wuxuu yidi diilanaya waa la siin, wa uciina calaa caduwihi, cadowgiisana waa looga kaalmay. Fadaaishaasoo dhan salliga nabigaa lagu helaa calayhi salaatu wasalaam.